Qurux badan weyateen oo aada u wanaagsan oo wax badan aynu ka faa'iidana insha Allahu tacaala, xasuus badanna noo kordhinaysa. Gabadhan waxay leedahay waxaan fuulay miisaankii ku yaalay isbitaalka laysmiisaamayay ee laisku ogaanayo qofka xajmigiisa iyo miisaankiisa ayaan fuulay, yacni aan isku miisaamayay. Kadibna yacni tiradii miisaankaygu noqon lahaa ayaan shaashadda ka fiirinayaa bay tiri, anoo baqaya oo cabsanaya oo isdheh alleelaha bishaani miisaankaadi amuu saa'iday oo sidii hore oo intii hore ama ka cabsanaye ama wax ku darsamay intii hore. Kadibna miisaankaygaa soo baxay, sirtaydii muuna sheegay, waxaana miisaankii noqday in bishaan aan hoos u dhacay, miisaankaygu hoos u dhacay. Alxamdu lilaahi baan idhi. Marka waa farxay miisaankaygii mar hadduu hoos u dhacay. Laakiin bay tiri waan fakeray, waxbaan isweydiiye bay tiri, haddii bay tiri arrinku sidan ka weynaan lahaa bal ka warrama, haddaan ku khasaari lahaa miisaanka maalinta qiyaama bal ka warrama. Maanta adduunyada waa jecelnahay miisaankeennu inuusan kordhin oo weynaan oo xoogaa fududnahay ana culays noqon, waa jecelnahay. Laakiin qiyaame ma ku farxaysaa miisaankaadu inuu khafiifo oo hoos u dhaco? Ma ku farxaysaa? Labada miisaan ma isku miisaantay? Waxay tidhi ka warran haddii qiyaaminta laysoo istaajiyey marka lay miisaamayo acmaashayda la miisaamayo oo aan sidaa shaashadda u fiirinay aan u fiirinayo oo kale, ka warran bay tiri, miyuu ii siyaaday miisaankaygaa qiyaamo mise hoos buu dhacay? Arrintaasaan ka fakeray bay tiri, ma wax wanaagsan baa ii batay mise wax xun wixii xumaabaa yacni batay? Ilaahay wuxuu yidhi faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii wanaag samaysta walow wax yarba ha ahaade wuu arkayaa, qofkii shar samaystana wuu arkayaa walow wax yarba ha ahaadee. Natiijaduna maxay noqonaysaa? Imaa midigta in lagaa siiyo kitaabkaada wa imaa bidixda in lagaa siiyo. Subxaana Allah. Adduunyada haddii miisaankaadu kordho, gacantaad qaninaysa waxaad leedahay shallaytadaydii maxaan cuntada badan u cunay, maxaan fadhiga badan u fadhiyey, miisaankan maxaa u siyaaday baad leedahay. Waxaana dhahaysaa Ilaahay idinkiis waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inaan dadaalo, caafimaadkayga ka shaqeeyo, miisaankayga aan xadido. Saasaad ku yani qorshaysanaysaa. Laakiin marka maalinta qiyaame oo aakhire lagu miisaamayo, miisaankeena aad fiirsanaysa, gacantaad dhexda ka qaninaysaa, waxaad leedahay alla maxaan macsidan iyo dembigan u sahladay oo aan ku dhacay. Hase yeeshee arrinka laga xumaado waxa weeye markaasi fursad ma jirto aad miisaankaada ku saxaysid. Maanta miisaankaada hadduu bato adduunyada waad saxaysaa, jiimkaad aadaysaa, ciyaaraad samaynaysaa, socodkaad badinaysaa, caafimaadkaada ka taxadaraysaa, cuntadaad cunaysid baa ka taxadaraysaa. Fursad baad haysataa in miisaankaada aad khafiifisid marka adduunyada aad joogtid. Laakiin aakhira markuu hoos u dhaco miisaankaadii, xumaantaadunu badato, wixii macsiya wixii dembi aad samaysana lagu tuso, dee fursad ma jirto mar labaad inaad dib u saxatid, ma jirto fursadaas. Rabbigan ayaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala isagoo arrintaasi noo tilmaamaya, wanadacu almawaasiina bilqisti liyowmi alqiyaamati. Miisaanada ayagoo cadaalad ku dhisanba maalinta qiyaamaha keennaa buu Ilaahay leeyahay. Falaa tudlamu nafsun shay-a, nafi waxna laguma daro waxna lagama dhimo. Wain kaana mithqaala xabatin min khardal, wax yar oo hadday wixii alla timaada ay noqdaan, ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin. Haddii wanaaggu yax yar yahay ama xumaantu wax yar tahay, waynu keennaa buu Ilaahay leeyahay meesha laysku miisaamayo. Ilaahay wuxuu yidhi wakafaa binaa xaasibiin, annagaa xisaabinta maalintaa ku filan buu Ilahay leeyahay. Maanta miisaankaada dembigaa nusqaami, macsida iyo waxaad sahlanaysid iska daa, waxaad ku nusqaaminaysid dembiyadaad maanta samaynaysid istikfaarta iyo toobadda ha noqde, sunnooyinka inaad badsatid ku dadaal. Waxaa kaloo aada hilmaamin oo aad yacni mar walba xasuusataa miisaanka qiyaamaha wax uga culays badan ma jiro dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Allah idin barakeeya dhammaanteen, Ilaahay hana xafido, khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.